Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu ka waramay sida ay uga qayb qaateen wacyigelinta cudurka coronavirus, waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha.
Xanuunkan, sidaad ogtihiin, dee waa xanuunka adduunyadii o dhan saameeyey, meel walba galay, goobihii cibaadada galay, goobihii dhallinyartu ku kulmaysay iyo guud ahaan dadku runtii saameeyey, goobihii waxbarashada saameeyey. Marka dalladda SONYO runtii waxay dadaalo badan bay runtii samaysay, wacyigelin badan. Waxaa ka mid ah in insha Allahu tacaala aan maaragtay sameynay fiidiyoyo, dhakhaatiir aan u yeedhnay runtii dadka si toosa u tusaya qaabka waxyaabaha ay sameyn karayaan si ay uga hortagaan xanuunkan. Waxaa ka mid ah in insha Allahu tacaala aanu hadda qorsheynayna in gawaadhida dalladdu ay leedahay in microphones lagu xidho magaalada, ay maaragtay goobaha weliba ay degan yihiin IDPs yadu in la geeyo oo runtii dadka lagu wacyigeliyo maaragtay xanuunkan iyo wuxuu yahay iyo siduu u faafo iyo sida looga hortago. De guud ahaanna waa masiibo runtii adduunyada waa soo waajahday waqti xaadirkan. Xalay waxaan arkayay meelaan akhriyay inay tahay masiibadii labaad ugu weyneyd intii ka dambeysay dagaalkii labaad adduunka. Runtii way jiraan dee fayrasyo hore u dilaacay oo galaaftay malaayiin dad, laakiin kan waxyaaba kaga khatarsan waxaa ka mid ah si deg dega u faafayo. Hal qof baa gaadhsiin karaya maaragtay dal dhan, sida ka dhacday South Korea, dalkaas South Korea oo runtii dad badan hal gabadh baa gaadhsiisay maaragtay almost 60% populationka dadka dalka. Marka dee runtii wacyigelintaa waanu qayb baanu ka nahay.
Muddooyinka ugu dambeeyey dhalinyarada reer Somaliland waxay kusii qulqulayeen Muqdisho, taasi oo dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO lagu canaanto inaanay dhalinyarada waxba u qaban. Bal arrinkaasi maxaad kaga jawaabaysaa adugu?
Dee waan maqlay in dhalinyar badan ay dalka ka baxday. Mas-uuliyadda qofka horta qof kasta isagay mas-uuliyaddiisa tahay inuu dalkiisa ilaashado. Dee wixii uu ku noolaan lahaa iyo noloshiisii iyo inuu ka raadsadana dee dalkaa uu dhashay bay runtii ay tahay inuu dee joogo u ilaashado. Marka horta dee qof tagayo oo inta la qabto dee la odhanayo ha tegin ma jirto, laakiin waxa weeye qofku isagay mas-uuliyaddiisa tahay. Anigan kula hadlaya dee SONYO intaa aan soo noolaa dee SONYO tababarna imay siin, mushaharna imay qorin, lacagna imay siin. Taa macnaheedu maaha haddii aan aniga laysoo gaadhin inaani waxba socon. Intaa way socotaa, dhalinyar badan oo kala maaragtay ka faa'iidaysanaya fursadaha jira, tababaradii qaadanaya, capacity building loo sameynayaa. Dhalinyartaasi marka ay helaan maaragtay tababarada, waxay u suurto gelinaysaa inay iyaguna ay shaqooyin raadsadaan. Marka horta waxa weeye iyadoona cidna lagu eedayn dhalinyarta baxaysa, runtii hal qof kama maarano. Hal qof ama dee COVID-19 haynaga dilo ama haynaga tahriibo ama dal kaleba haynaga tagee, hal qof kama maarano. Waynu u baahannahay guud ahaan dhalinyarta iyo dadkeennaba, laakiin haddana qofku isagay tahay inuu dee wadaniyadiisa ilaashado.
Muddo yar ayaad joogtay xafiiska guddoomiye, bal waxaad midh iyo laba nooga tilmaantaa waxyaabaha idiin qabsoomay muddadii aad joogtay iyo weliba waxyaabaha aad rajeynaysaan inay idiin qabsoomi doonaan.
Marka runtii wax badanoo noo qabsoomay ma jiro. Hal waxaa jira runtii tartan oo kubadda cagta oonu Hargeysa kooxahaas Division A-ga u qabanay, oo runtii dee dhalinyar badan oo ilaa dhowr iyo toban kooxood oo ilaa 300 oo dhallinyaraa ka kooban ay ka qayb qaadanayeen. Si fiican buu runtii u socday, dhalinyartuna runtii aad bay u soo dhaweysay. Laakiin de waa tan dowladdu soo saartay, tidhi maaragtay yaan meelihii la isugu iman jiray yaan la iskugu iman si aan xanuunka maaragtay u faafin. Marka isaga laftiisu wuxuu galay hakad buu galay. Insha Allahu tacaala Marka mushkiladdan waynu ka bixi doonaaye, markaynu ka baxnana nolosheenu insha Allahu caadi bay kusoo noqon, tartankaasina wuu socon doonaa. Dalladuna runtii dee shaqadii ay dhalinyarada u haysay way sii wadi doontaa, waana sii labanlaabi doontaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.